Fadeexo uu wajahayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xaaladda ayaa ku xun madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Laftagareen oo fadeexad culus lagu hadlagalay kadib markii bangi u yaala Turkiga uu shaaciyey in malaayiin doolar u dhacay. Warbixinteenna waxaan ku eegi doonaa maxay tahay sababta xilligan keentay fadeexadan uu hareynayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Fadlan intaan u gudagelin marka hore warbixintan oo faahfaahsan, daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa in marka hore channelka Galka Media aad subscribe saartaan, islamarkaana gambaleelka aad furataan, like-na aad saartaan muuqaalada halkan aan soo gelino. Wahagaagaan ku bilaawno, daawadayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu dhaleeceynaya baraha bulshada kadib markii soo baxay warar sheegaya in malaayiin doolar uu ka dhacay shacabka uu xukumo oo u taala xilligan Ziraat Banki oo ku yaala wadanka Turkiga. Lacagtan oo tiradeedu gaaraysa in ka badan 12 milyan ayaa inteeda badan lagu sheegay dhaqaale loogu talagalay in lagu garab istaago dadku ay abaartu saameeyeen ee ku rafaadsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo sidoo kale cunaqabateyn adag ay duldhigeen ururka Al-Shabaab. Laftagareen waxaa la sheegay in lacagtaasi gebi ahaantiisba uu qaatay, isla markaana haatan la caddeeyey halka uu lacagtaasi u taallo, iyadoona lasoo warinayo in ceeb iyo fadeexadii ugu xumeyd uu xilligan wajahayo. Gobolada Bay, Bakool, Shabeellaha Hoose waxay kaalmaha hore kaga jiraan gobolada uu amniga daran, waxayna si daran ugu nugul yihiin duruufaha isbeddelka cimilada ee abaaruhu ugu horeeyaan. Ha yeeshee, Cabdilcasiis Laftagareen wuxuu keliya diiradda saarayaa boob iyo maal aruursi. Laftagareen waxa uu ku fadhiyaa kursi dhiig leh oo Farmaajo uu ku fariisiyey, waxa uuna ku yimid doorasho boob ah iyo sidoo kale musuq maasuqa, waxaana sidoo kale u dheer in caaradda qoriga ciidanka Itoobiya ay xoog ugu fariisiyeen kursiga haatan uu ku fadhiyo. Waxaana uu xilligan uu xoog badan uu ku bixinayaa sidii uu malaayiin lacaga wadamada reer galbeedka ugu deeqayaan abaaraha Koonfur Galbeed uu dhici lahaa, islamarkaana uu musuq maasuqi lahaa, sida ay qorayaan warbaahinada caalamiga. Galka Media oo soo xiganaysa warbaahinada caalamiga waxay xaqiijinaysaa heerka uu gaaray musuq maasuqa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Musuq maasuqa iyo lunsiga hantida dadweynaha waa mid caan ay ku yihiin hoggaanka siyaasadda Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay in madaxda maamuladu lacag xooggan ka sameeyaan doorashooyinka dadban, kuwaasoo inta badan kuraasta labada gole u boobay shakhsiyaad gaara. Qaar ka mid ah bangiyada Turkiga ayaa siyaasiyiinta Soomaaliya u noqday goobo ay hantida ay dadku ka dhacaan ku qarsadaan, wuxuuna hadda dalkaasi fariisin siino u yahay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, kuwaas oo kooxda Farmaajo u boobeen kuraasta ay ku fadhiyaan. Ilaha diblomaasiyiina ayaa xaqiijiyey oo warbaahinta caalamiga soo xiganaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sidoo kale uu qorsheynayo in lacag fara badan uu ka sameeyo abaarta xilligan ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed maanta waxa uu kulan uu la qaatay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxayna uu kala hadlay arrimaha ku aadan sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saameeyeen. Ujeedkuna waa inuu qaato hantida loogu talagalay in dadkaasi gargaarka lagu gaarsiiyo. Ilo wareedyo muhiim ah ayaa Galka Media u xaqiijiyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka macaashay doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Baraawe, waxaana la xaqiijiyey in weli sidoo kale uu doonayo macaash ku aadan sidii uu u aruursin lahaa dhaqaalaha loogu talagalay abaaraha Soomaaliya. Xilligan waxaa ka jirta abaar daran oo saameysay dadka iyo dunyada. Ma jirto gurmad xilligan lala gaarayo dadka shacabka. Guud ahaan, daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa warbixinteena waan ku eegeynay musuq maasuqa uu laga hadlagalay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku aadan arrimaha abaaraha.
Daawadayaal, mar kale waxaan idinka codsanaynaa in Galka Media aad subscribe saartaan, islamarkaana aad ka mid noqotaan saaxiibada ku taxan channelkeena Galka Media. Mahadsanadiin dhammaantiinba, saaxiibayaal.